Bismillaahi raxmaani raxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Kalsan oo saacadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London. Habeenkan caawaana barnaamijka Martida Kalsan waxaa marti noogu ah Cabdi Cali Daakir oo ah xogayaha maalgashiga iyo ganacsiga ee xisbiga UCID ee Somaliland, waana aqoon-yahan ku takhasusay xagga dhaqaalaha. Saa daraaddeed habeenkan caawa waxaanu isku dayaynaa inaan su-aalo badan oo ku saabsan xagga maaliyadda iyo dabcan sidaan la soconno miisaaniyaddii Somaliland ayaa dhowaan la ansixiyey iyo amuuro kale oo ku saabsan duruufaha ku gadaaman Somaliland ayaan jecel lahay xogayaha inaanu ka wareysano. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa mudane Cabdi kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybshay barnaamijka Martida Kalsan.
Thank you very much walaalo Faisal. Dhammaan TV-ga Kalsan shaqaalihiisa meel kastay joogaan waan salaamayaa marka hore. Marka xigtana waan salaamayaa shacabka maaragtay magacooda aan ku hadlayo ee jamhuuriyaddeeda Somaliland. Aad iyo aad waanan dhowahay walaalo.
Hagaag, mar kale annaguna waanu kaaga mahadnaqayna sida sharafta le aad uga soo qayb gashay. Dabcan su'aasha ugu horreeya rabo inaan ku weydiiyo mudane Cabdi, saan la soconno dhammaan dhowaan waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii Somaliland oo dabcan wasiirka maaliyaddu uu kaga dhawaajiyey in isbeddel weyn uu ku iman doono xagga dhaqaalaha Somaliland, iyadoo mashaariic badanna laga hirgelin doono guud ahaanba dalka. Ka xisbi ahaan sideed u aragteen markaa idinku miisaaniyaddaas?
Dabcan marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore qof kasta oo idaawanaya oo jamhuuriyaddeena ah waan salaamaya marka hore. Marka xigta miisaaniyadda ama dhaqaalaha, runtii waxaa fiican in qof kasta uu ogaado marka hore dhaqaalaha dunida. Sida aynu la wada soconno, waddan kasta horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay arrimaha dhaqaalaha ayuu ku xidhan yahay. Waddan kastana hubka ugu weyn uu isticmaalayo waxa weeyaan dhaqaalihiisa wey. Runtii intaanan gelin dhaqaalaha jamhuuriyaddeeda ama waddankayga, waxa weeyaan marka hore inaynu ogaano dhaqaaluhu siduu u shaqeeyo dunida.
Sax. Waay.
Runtii dhaqaalaha sida aada la socoto dunida waxa weeyaan sheyga keliya ee horumarka waddanka ama ka turjumayaba horumarka maxay ahayd toolay dhaqaale ee waddanku uu leeyahay.
Si fiican.
Dhaqaalaha dunida sida loo arko waxa weeyaan in marka hore la eego waxaa isku xidhmaya nabadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa ku xidhmaysa, sida aad ula socoto, employerska ayaa ku xidhmaya.
Si fiican.
Dhammaan pictureka isaga ah waxaad moodaa marka hore in laga turjumo.
Waaga.
Runtii Somaliland shacabkeeda sida pictureka ka muuqda waxa weeyaan dhaqaalaha Somaliland waqtiga xaadirka ah ma jiro runtii, waayo waa without employers. So that means haddii aysan shaqaale jirin, dee dhaqaalihii ama kobacii dhaqaaluhu ma jirayo runtii.
Si fiican.
Dhinaca kale haddaad eegto Somaliland, waa run nabad baa ka jirta, waa run horumar lagu samayn karo. Dhaqaalaha haddii aan u laabto, runtii sida aada la socotay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay 45 ilaa iyo 50 inta u dhexaysa milyan bay ugu timi runtii budgetka.
Waay.
Dhaqaalaha haddii aad eegto sida ay uga hadlayaan xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne dhammaanteen noo amaaragtay sharafna leh, runtii siday uga hadlayaan maaha si saxa, waayo dhaqaalaha marka laga hadlayo xukuumaddu waxay ka hadashaa waa budget wey.
Waay.
Budgetku waa mala awaal, waa adarooska miisaaniyadda sanadka soo socda ee la isticmaalayo.
Si fiican.
Dabcan taa iyada ah waxa weeyaan kordhinteeduna waxa weeyaan waa arrin kale, waana arrin weliba ku noqonaysa dhaawac dhaqaalaha Somaliland ku noqonaysa, waayo marka la kordhiyo budgetka la kordhiyo, sidaad ula socotay sanadkii u horreeyey iyo sanadkii ku xigay waxaa u dhexeeyey farqi baa u dhexeeyey.
Hagaag, anoo kaa dhex galaya, iga raraala isbeddelkan hadda markaa cusub ee ku yimida miisaaniyadda adoo barbar dhigaya tii ka horreysay ee u dambeysay, maxaad is leedahay? Dee dabcan miisaaniyad korodhaa dadka caadigiisa ay og yihiin uun waa waxa dee faa'iido soo kordhay iyo isbeddel iyo dhaqaale iyo horumar uun usoo kordhay waddanka ayuu noqonaya. Laakiin adiga mayay ku muuqataa dhanka kale ku muuqda miya? Maxaad is leedahay waa?
Dabcan walaalkay Faysal, marka hore qof kasta oo islaam ah oo dhegeysanaya ama dhaqaalaha wax ka garanaya, dhaqaaluhu wuu ka weyn yahay budgetka, waa intaa la ogaado.
Si fiican. Aad iyo waay.
Budgetka waxa weeyaan sanadka soo socda miisaaniyaddii lagu raangarayn lahaa waddanka. Taa waa in la fahmo. That means markaa waa mala awaal, waa wax maqan runtii.
Waa sax.
Dabcan xukuumadda sanadkii u horreeyey budget bay sheegtay, sida la wada arkayey.
Si fiican. Waay.
Budgetka ay sheegtay xukuumadda waxaa aada u qurux badnaan lahayd taxiga waddanka soo garay in miisaaniyadda marka laga hadlayo la sheego.
Waay.
Sidaad ula socoto, taxiga Berbere ka soo baxay si toosa umay sheegin intaasaa soo gashay waddanka ama intaasaa waddanka maxay ahayd toole ka soo baxday, may oran.
Sax. Waay. Waay. Waa gartay.
Xukuumaddu kamay hadal taxiga. Dhinaca kale haddaad eegto, haamaha Berbere ee gaas batroolka waddanka lagu kaydiyo kamay hadal cashuurta ka soo baxda.
Waay.
Intaas cashuura ayaa ka soo baxday may oran. Runtii waxa kale oo iyadana dhibaato kale ah ayna ka hadal taxiga ka soo baxa dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, kamay hadal xukuumaddu.
Waay. Waa gartay.
Dabcan haddii xukuumaddu ay kordhinayso, maxay haytoolay kordhinayso dakhliga ama miisaaniyadda ay isticmaalayso, fulintii waddanka iyadu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey, laakiin waa khalad weyn baa ku jira, waayo waa inay caddaysaa miisaaniyaddii sanadkii hore taxigu intuu ahaa.
Waay. Waay.
Taxigan ay leedahay miisaaniyaddii baan kordhiyey oo budgetkii baan kordhiyey, waa in taxiga soo socda la barbar dhigo, waa in la kala saaraa markaa korarka si loo arko ummadda aan la khardin.
Waay.
Midda kale, weli xukuumaddu may odhan taxiga Berbere ka soo baxay 6dii bilood ee u dambeeyey waa intaa. Day ummaddu waxay xaq u leedahay in hantida loo ilaaliyo, ummaddu waxay xaq u leedahay in waxa jira runta looga sheego.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dabcan taxiga sida ka muuqata waddanka waa boob cad oo la boobayo, waayo markaad eegto customka Somaliland waxaa ka soo baxa taxi baa ka soo baxa. Weli ma maqashay, nin wariye ah baa tahay, Somaliland ka soo jeedaa tahay, weli ma maqashay customka budgetka ka soo baxay ama customka sanadkan lacag intaas leeg baa ka soo xorootay? Lama maqal.
Waa n n n n
Dabcan budgetka dabcan budgetka ay sheegayaan oo 251 millionka iyo weliba wax la jiraan, dabcan waxa weeyaan wax badan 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 baa khaldan.
n n hay.
Waxa cad, one second aan dhammaysto, waxa khaldan oo qof kastoo islaami la weydiinaya, budgetku haddii la koriyo, hortu marka u horeysa tax payerska ma jecla dunida, waayo waxaa qaali ku noqonaya dekadii, qaali bay noqonaysaa taxigeedii, maceeshadii qaali bay noqonaysaa.
Waay. Si fiican.
Dabcan pictureka ka muuqda waddankayga dabcan waa sida.
Waay.
Marka dowladdu waa inay caddaysaa budgetka waxa koriyaana maaha taxiga la kordhiyo, ee taxiga la kordhiyaa wuxuu baabiiyaa waa dhaqaale dumis. Dabcan xukuumaddu inay si fiican u sheegto budgetka ama ay u sheegto 6dii bilood taxiga ka soo baxay customku intaasuu ahaa, taxiga ka soo baxay meel heblaayo waa intaa, midna may dhihin.
Waay. Okay, waayo si kale haddaynu u dhigno, isla dee kordhintaasaynu ku jirnaa. Ilaa iyo maalintii xukuumadda Siilaan yahay qabatay xukunka ilaa iyo maanta isbeddel weyn baa xagga dhaqaalaha ka muuqda, oo dabcan dee idinku xisbi mucaaradaa tihiin, laakiin wax la inkari kara maaha oo darajadii ciidamada way kordhiyeen, waad la socotaa. Waxqabad badan waddanka uu ka taagan yahay, uu ka jiraa, oo dee xitaa dhismaha oo isaguna aad runtii xawli ku socda. Waxaas oo dhan markaa isku soo duuduubto, kordhinta la kordhiyey miisaaniyaddu wax badan bay ka tari doontaa waxa sanadka soo socda, miyaadan odhanayn adoon u eegeyn dhanka maaragtay?
Dabcan marka hore dhammaan shacabka dhegeysanaya runtii waa in la kala saaraa wax badan, walaalo. Xukuumaddu hadday wax qabatay, runtii aniga oon rumaysnaynba 5% inay qabataa laga yaabaa wax, laakiin ma rumaysni.
Waay.
Somaliland shacabkeeduna markhaati buu ka yahay. Waxaa taabatay in loo kordhiyey mushaarka ciidanka. Okay, ciidanka tusaale yar baan ku siinaya. Xilligii Daahir Riyaale intuu qaadan jiray iyo maanta intuu qaato, big different, walaal. Waayo waxaa u dhexeeya, anaa ku tusaya, waktigii Daahir Riyaale haddii uu askariga Somaliland ama ciidanka Somaliland uu qaadan jiray $50 uu qaadan jiray, maceeshadu way jabnayd, si aad ula socoto.
Waa sax.
Dabcan waktiga xaadirka ah haddii xataa la siiyo $200 la siiyo askariga la siiyo waddanka har iyo habeen ilaalinaya, kuma filno, walaalo.
Sax. Waay.
Waayo maceeshadii way korodhay, sidaad ula socoto. Dekadda taxigeedii wuu kordhay, haddana wuu kordhay. Dabcan maceeshadii dhinac kasta sicir barar baa ka jira. Marka
Laakiin way la socotaa haddii iyagana loo kordhiyey, soo maaha waa balance markaa wada socda?
maya, maaha. Waxa weeyaan waxaa la kala saarayaa, waxa weeyaan xukuumaddu increaseka ay samaynayso ama dalaca ay ku samaynayso budgetku waxa weeyaan wuxuu dhibaato u keenayaa runtii dhinac kasta dhaqaalihii, wuxuu kaloo u keenayaa noloshii waddanka.
Ka jirtay buu u keenayaa. Dabcan xaaladda ka jirta.
Wahagaag, aad baad mahadsantay. Aynu kaga gudubno markaa miisaaniyadda. Shir baa jiray dhowaan lagu qabtay magaalada London oo maalgashi ahaa oo dowladda Ingiriisku ay soo qaban qaabisay, dowladda Somalilandna dabcan ay in badan isku dayday inuu shirkaasi qabsoomo. Ganacsato badan oo reer Somaliland ayaa kasoo qayb galay. Qodobadii shirkaas iyo furitaankooda maxaad ka nooga sheegi kartaa?
Dabcan marka hore Ilaahay mahadii waxaa ah shay kasta oo wanaag ah inaan anagu ku raacsanahay. Xukuumad kastoo timaado, shayga wanaagga ah qofkii sameeya ama xukuumaddii samaysa waa lagu raacaya. Investmentka runtii Somaliland waa run, halkan bay timi, way aragtay runtii, gruubyo badan bay aragtay. Ma qabo marka hore dariiqii investmentka loo marayey in loo maray ma qabo, waayo sida aad ula socoto investmentku wuxuu ku xidhan yahay cost of capitalka in laga hadlo, loo caddeeyo ummadda.
Si fiican.
Dhinaca kale haddaad eegto, desired capital of stocks ayaa loo baahnaa. Dabcan waxaa loo baahnaa investmentka in laga hadlo the modern of investment with adjustment costiga in la eego. Dabcan xukuumaddu kamay hadal. Xukuumaddu waxaan u malaynayaa inuu iyadana uu ku yahay maaragtay wax ka soo horjeeda, maxay ahayd toolay tallaabada ay qaadaysay. Investment waddanka in la helo waa loo baahan yahay, waa waxa keliya ee waddankayaga iyo dhaqaalihiisaba meel fiican lagu gaari karo.
Waay.
Waa shayga keliya ee haddii ay dhaqaalaha dowladdu ay ku faanaysaba aan dhihi karo waa shayga keliya ee dhaqaalaha lagu dhisi karo maanta ama lagu lisi karo in investment groups loo yeedho.
Sax.
Laakiin waxbaa hor yaalla. Waxaa hor yaalla waxaa weeye in la helo xeerkii ku saabsanaa maalgashiga in la helo.
Waay.
Dabcan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku qoran yahay xeerka isaga ah, laakiin markaad eegto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta madaxweyne ah, runtii xilligii Daahir Riyaale Kaahin dadkoo dhanna way ka markhaati bay ahaayeen, wuu diidanaa in ay yimaadaan kambaniyaal waddanka baadhaya ama la sameeyo maalgashi waddanka lagu sameeyo, isaga oo madaxweynaha iyo gruubkii daba taagnaa runtii ay ku andacoonayeen xeerka maalgashiga inaan Somaliland baarlamaanku uusan baas garayn.
Waay.
Dabcan maanta maxaa xalaal ka dhigay? Dabcan shalayto haddii la diidayey, maanta shacabka Somaliland waxaa weeye waxaan ku hadlayo waa wax yaalla. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagaa ku dhawaaqay that time oo yidhi waddanka lama baari karo, isagaa yidhi, isagoo weliba eegay.
Waay, si kale si kale haddaan si kale adoo iga raalli, si kale haddaan u dhigno, idinku ma qodobadaas iyo heshiiskaas miyaad ka soo jeedaan ka xisbi ahaan?
Dabcan annagu ka xusbi ahaan as ee xusbiga daryeelka iyo cadaaladda, annagu waxaanu rumaysannahay marka hore shay kasta oo waddanka ayaga horumarkiisa ka turjumaya. Dabcan investmentka waxaanu qabnaa annagu waa Global Investors Building Better Solution. Waxaanu qabnaa waxaa weeye dariiqa keliya ee waddanka ayaga horumarkiisa ka turjumaya runtii. Waxaanu qabnaa oo kale shayga keliya ee loo baahan yahay in Somaliland loogu ilaaliyo si saxa inuu yahay investmentku u yahay ummadda wixii jira loo simo, equitable ay noqoto. Waddanka haddii la maalgelinayo runtii waa shayga keliya ee ummadda soo celin kara, sumcaddeeda soo celin kara. Dunida waxaanu ka rabno waa wax keeni kara oo soo dedejin kara maalgashiga. Annagu sidaanu qabno xusbiga daryeelka iyo cadaaladda, isagana aanu ku raacsannahay, maxay ahayd toole musharax ayaga Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan, labadaayada maxay ahayd madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba, iyo dhammaan guddida xusbiga uu horkacayo maaragtay Faysal, Engineer Faysal Cali Waraabe. Dhammaanteen waxaa naga go-an dariiq sax ah in loo maro, laakiin ma dhacayso haddii uu Jamaal waddanka uu ku guulaysto, ma dhici doonto Somaliland in combany lasoo kaxeeyo oo combaniga marka lasoo kaxeeyo guri lala galo ama aan la ogeysin baarlamaanka Somaliland, sida dastuurka Somaliland ku cad.
Waaye.
Sida dastuurka Somaliland ku cad, kambani kasta oo waddanka soo gelaya waa in baarlamaanka Somaliland uu maro, baarlamaanka la horgeeyo runtii.
Sax.
Dabcan waxaad moodaa xukuumadda dariiqa ay marayso waxa weeye waa xukuumaddayadii, laakiin waxaan ka codsanayaa inay xukuumaddu dastuurka ilaaliso waddanka.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waxna waa waxaad ka siman tihiin saddexda xisbi qaranba, oo dee danta markay noqoto iyo horumarka dalka taa waad ka siman tihiin. Ka xusbi ahaan, maadaama ay shirkada shisheeye waddanka imanayaan oo maalgelinayaan, maxaa idiin diiday laftigiinu inaad ku dhiiri gelisaan dowladda arrintan aad kaga dhawaajinaysaa in baarlamanka la meel mariyo, la ansixiyo?
Dabcan xeerka la yidhaahdo xeerka maalgashiga shacabka Somaliland Wanaaggiisa xeer ku saabsan wey, waayo xeerku wuxuu ku saabsan yahay, saad ula socoto, in ummadda shaqo loo abuuro. Wuxuu ku saabsan yahay waddanka dhaqaalihiisii inuu dhismayo ama growth uu imanayo. Dabcan baarlamaanka Somaliland, sida aad ula socoto, waxa weeye waktigoodu wuu dhammaaday. Sida aad ula socoto, intii la doortay in ka badan bay joogaan. Runtii iyaga laftoodu, marka Ilaahay laga boqo, dhinaca kale la eego, iyaga laftoodu xeerkan iyagaa diidan wanaagga waddanka dhinac marka laga eego, waayo xeerkan isaga ah wuxuu ahaa in la baas gareeyo, aan loo eegin xusbi, aan loo eegin muxaafid, aan loo eegin, waayo xeerka maalgashigu waa xeerka keliya ee waddanka ka jawaabaya ummaddu inay noolaato. Runtii dhinaca kale dowladda xataa haddii ay dhaqaalaha maaragtay ay eegto, runtii dhaqaalaha waddanku waxa weeyaan in la helo corporation tax inuu soo xeroodo wey. Dabcan investment groups ama foreign direct investment ayuuna waajib ku noqonayaa taxiga intaa la eg. Dabcan xukuumaddu waa inay ka faa'iidaysato maqashaana maaragtay.
Waa hagaag. Aad baad mahadsan tahay. Saan ka warqabno, xaaladda guud ee Somaliland baryahan dhawaaq baa ka soo yeedhayay, gaar ahaan galbeedka Somaliland, gobolka Awdal iyo Boorama. Suldaan ka mid ah salaadiinta gobolkaas ayaa isagu ku dhawaaqay inuu ka goostay ama maaragtay auna Somaliland auna ka tirsanayn. Dhawaqiisii waxay keentay in guux badan meesha uu ka yimaado, in dowladdu hay ciidamo geyso. Bal intaynaan marka tafaasiisha iyo arrinkaas aynaan u gelin, ka xusbi ahaan dareenka ka jira galbeedka Somaliland siduu idinla muuqdaa?
Dabcan marka hore ka xusbi ahaan xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, annagu waxaanu ka turjumaynaa marka hore inaanu nahay mucaarid constructive ah, mucaarid wax dhisaya. Ma nihin annagu mucaarid wax duminaya.
Waay.
Somaliland meesha ay marayso meel ka fiican ayaa ka go-an Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan iyo guddoomiyahayga Faysal Cali Waraabe. Dhammaantayana xusbiga ayaga Daryeelka iyo Cadaaladda guddidiisu ama golihiisuba waxaanu isku raacsannahay dhammaanteen wax kasta oo wanaag ah in ummadda lagu ilaaliyo. Arrintan ka taagan runtii soona Awdal ka taagan, runtii cabashay tawdeen markii hore waa la arkayay.
Bayska maxay ku haysay markaa? Waa hagaag. Haddaynu dib ugu noqono kasoko dhawaqa suldaanka.
Runtii runtii waxay tabanayeen ama waxa ay sheeganayeen saami qaybsigii inuu meesha ka baxsan yahay.
Waay. Waay.
Dabcan taa iyada ana waxaan u malaynayaa qofka islaamka ah ama ummadda islaamka waxaa lagu tilmaamaa kuntun ummatan wasata, ummad dhexdhexaada cadaaladda marka laga hadlayo.
Dhexdhexaada.
Marka hore intaanan gelin reer Awdal iyo marka kale intaanan gelinba qof kale, waxa weeye dhammaantiin waa inay naga go-an tahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland inay tahay mid waajib ah oo maaragtay wax bedeli kara aysan jirin. Runtii waan arkayey waxyaabo badan baa socday, laakiin waa in balance la helaa walaal, la helaa qarannimadu inay tahay waajib qof kasta ay ku tahay, qof kastaana xaqiisa inuu helo. Runtii haddaad u laabato dastuurka Jamhuuriyadda ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan dastuurkayaga qodobka 32aad wuxuu qabaa in la ilaaliyo xuquuqda,
Yeah. Qofka biniaadamka.
la ilaaliyo xuquuqda aadamaha oo dhan. Dabcan haddana way ka sii xag jirtaa oo waxaa la ilaalinayaa xuquuqdii muwaadinka qofkii ahaabaa la ilaalinaya.
Waa hagaag.
Dabcan waxaan aad iyo aad marka hore uga cudur daaranayaa runtii in xukuumaddu haddii loo soo cawday in xukuumaddu ay fuliso wax badanoo wanaaga waajib bay ku ahayd, laakiin qof laga yeelayaa qarannimada Somaliland wax bedelaya ama reer laga yeelayaa ama saddex ninoo laga yeelayaa ama 3000 laga yeelayaa ma jirto. Taa iyadaana waa mid ku xaaraan ah runtii xataa diinteenna, waayo ummad baa leeyahay, waddan baa leeyahay. In la helo ummadda loo simo waxaa jira waa wax waajiba. Anu markasta saasaan idhaahdaa, waxa weeyaan xukuumaddana waa inay u furtaa dhagaha.
Aan kaa dhex galo, hadda waxaad kaga dhawaajisay qodob ka mid ah qodobada dastuurka Somaliland oo sheegaya xuquuqda aadanaha iyo qofku inuu xorriyad leeyahay.
Thank you.
Si kale haddaad u dhigto, suldaanku miyaanu xorriyad lahayn?
Dabcan suldaanka maaragtay ka soo yeedhay hadalkan ka soo yeedhay, dabcan waan ku xasuusinayaa marka hore qodob kale oo waxaa jira, qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Qodobkaasi si toosa wuxuu isu dul taagayaa in qof kasta uu leeyahay xaq buuxda uu leeyahay.
Sax.
In loo ilaaliyo qof kasta rightkiisa, inuu qofka kale uu la sinmo, waa dastuurka ayaga Jamhuuriyadda Somaliland, paragraph 1, paragraph 2 iyo paragraph 3 intuba qofku inuu wuxuu rabo uu sheegan karo.
Waay. Waa sax.
Wuxuu kale oo u fasxayaa inuu freedom exercise, inuu xataa mudaharaadyo la samayn karo. Marka xukuumadda horta waxaan ka codsanayaa marka hore inay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliso, qof kastana la soo dhoweeyo, laakiin qarandumis cid laga yeelayaa ma jirto.
Okay, waa hagaag, aynu u dhaadhacno marka arrinta inta badan hay dadku carabka ku hayaan ama ay kaga dhawaajinayaan waa saami qaybsiga, sidaad adigu sheegtay. Bal noo guda dhac saami qaybsiga, hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto xubnaha baarlamanka, hadday noqoto maxaa la yidhaahdaa barasaabyada, hadday noqoto ambaasadorada, hadday noqoto, bal sawir guud naga sii.
Dabcan.
Ilaa Somaliland beela ayay ka koobanta, waynu ognahay.
Dabcan, laba shay in la kala fogeeyo aad baan u jeclaan lahaa marka hore.
Haye.
Dadka islaamka ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuntum khayra ummatan ukhraja linnaas taamiruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Dabcan horta waxa xumaanta ah dhammaanteen waan wada diidaynaa, qofkii wadana gacanteenu ka qabanaynaa, hadduu suldaan yahay iyo haddii uu xukuumaddeenna uu yahay runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax. Sax.
Laba shay in laisgeliyo maaha.
Waa hagaag.
Saami qaybsi waxa weeyaan dastuurka Somaliland baa qaba runtii, waxyaabihii lagu heshiiyey 1991kii Burco ayuu ahaa runtii.
Waay.
Laakiin sida aad la socoto, beelaha Somaliland degan haddana heshiis kalay gaadheen, sidaad ula socotay oo Boorame ka dhacay, kaas oo ahaa maaragtay isaga laftiisii kuwan sii xoojinayay, laakiin dariiq fiican in loo guuro uu ahaa.
Waay. Waay. Sax na 93. Aad iyo aad.
Haddii aan ka hadlo saami qaybsiga waddanka ka jira, waxaan jeclahay dad badan baa wax tabanaya, laakiin dadku waa inay dhammaanteen inaga go'an tahay marka hore nabadda iyo dowladnimada inaynu ilaashano.
Waay. Si fiican. Aad iyo aad.
Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa dastuurku inuu qabto shacabka keliya maaha, waa inuu dastuurku qabtaa golaha wasiirada, waa inuu qabtaa qof kasta oo dowladda u shaqaynaya sida uu u qabanayo qof kasta oo muwaadin ah oo waddanka maaragtay. Walaalkayga hadlay ama suldaanka hadlay, dariiqa loo maray runtii anigu ka xusbi ahaan iyo ka mucaarid ahaanba way ka hadleen odayada, sidaad ula socodashay madashu way ka hadashay. Waan rumaysnahay runtii siday u hadlayeen labada xusbi mucaarid iyo madashuba. Waxa weeyaan in la eego habkii dhaqanka ee Somaliland runtii ahaydna in la maro, maadaama uu ahaa oday dhaqameed uu ahaa.
Waa hagaag, aan kaa dhex galo. Saluugga marka ay beelaha galbeedka Somaliland ay saluugsan yihiin saami qaybsiga intuu leegyahay? Marka adoo noo soo koobaya, waxaan jeclahay in haddii kale waqtigu inagu dheeraanaya.
Dabcan anigu shaksiyan personally anoo xusbigayga maaragtay eegaya xeerkiisa ama eegaya maxay ahayd toolay ruulkiisa.
Waaye. Waaye. Ha. Si fiican.
Haddii aad eegto golaha wasiiradoo kale, picture yar baan ku tusaya.
Waaye.
Golaha wasiiradu wuxuu yahay wasiiradayadu waa 43 baan jeclahay, waa 42 ayaan jeclahay.
Waaye. Haye, musaafar, waa sax.
Waa 43, sorry about that, 43.
Saddex, waa sax. Ha ha ha.
Waxaan u malaynayaa beeraha cirifyada labada beelood, beesha degan Soone Laascaanood iyo beesha degan Borame, waxay leeyihiin 17 wasiir bay leeyihiin runtii. Waxaad moodaa halkaa isaga ah xoogaa inaysan labada beelood aysan dareensanayn, waayo good numbers baa muuqda dhinac marka laga eego.
Waaye.
Haddii ay wax tabanayaan, waxaa la eegayaa beelaha Somaliland degan, beelaha qatanba sidaad ula socoto.
Waaye. Waa hagaag.
Waayo saami qaybsi haddii laga hadlayo, ummadoo isla socota ama waddanka wuxuu leeyahay odayaal buu leeyahay, gurti buu leeyahay.
Sax.
Gurtiyada in loo qorto wax way bannaan tahay saan jeclahay, in gurtiyada wixii la yidhaahdo waxan baa jira ee see lagu xaliyaa. Saad ula socoto, 43 wasiiradan jira, beelaha gabooye Somaliland bay degan yihiin, hal xaba uguma jiro, hal qof uguma jiro saad ula socoto.
Waaye. Waa gartay. Waa gartay.
Haddaad eegto barasaabyada waddanka, hal qof kuma laha beeshaa dhani.
Waaye.
Dabcan waxa weeyaan Somaliland in la burburiyo maaha, waxa weeyaan laakiin xukuumadda waa inay iyada lafteedu ay samaysaa wax la yidhaahdo equal rights, waa inay eegto dabcan, waayo dastuurka ayagiibaa qaba. Xukuumaddu hadday samayn weydo, waxa weeyaan dariiqyo badan oo kale oo la marayaa jira, waayo odayaal baynu leenahay.
Waaye, okay, marka aynu si kale marka u dhigno, suldaanku markuu dhawaaqa uu ka soo baxay, dadkii deegaankaa deganaa ee galbeedka iyo ereyadaasi salaadiintoodu way guntadeen, waxay isku dayeen in arrinka ay maaragtay dee ay wada hadal ay ka furaan. Sidaanu ka warqabno, Ciidamo iyaguna dabcan meeshii gaadhay oo dowladdu ay sheegtay iyadoo u cuskanaysa amniga inaan cidna maaragtay dee gorgorta looga geli karin, ciidamo ayay geysay. Arrintaas iska horimaad bay keentay dadkii deegaanka iyo maxaa la yidhahdaa iyo dabcan xitaa salaadiintii laftigooda marka qaarkood dawaq ka soo yeedhay ay leeyihin war arrintan annaga u gacmo furneyne, ciidamada maxaa keenay? Maxaa idinka idinla muuqata marka arrinkaas?
Dabcan anigu ka shaksi ahaan iyo ka xusbi ahaanba runtii marka hore qof kasta waxaan leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la ilaaliya, xukuumadduna ay ummadda ku wado, ummadduna ay ku dhaqanto runtii.
Si fiican. Waa gartay.
Waayo waa xeerka keliya ee de waddankii walaal ilaalinaya. Runtii ma qabo anigu laba shay ma qabo. Shayga dulmiga ah ma fiicna, waxbuu inaga duminaya. Qofka dulmiga wada hadduu yahay sheikh iyo haddii uu yahay qof kale, faraha horta inuu ka qaadaa aada iyo aada u qurux badan. Haddii aan isdul taago culummada, aan isdul taago ama gruubkan maaragtay samaysan Somaliland, ma u malaynayo inaynu dhammaanteen aynu jecel nahay meeshaynu joogno inaynu hoos uga noqono, ma jecli.
Waa sax, waa gartay.
Suldaanka iyo dhammaan guddida iyo gruubka la socdana waxaan anigu soo jeedinayaa ka shaksi ahaan in loo maro habkii dhaqanka.
Waaye.
Xukuumaddu ciidankan aad sheegayso ee galay, ciidanku aad iyo aad uguma fiicna shacabka Somaliland in loo diro ciidan ama lagu caburiyo. Waxa weeyaan waa waxyaabihii laga dagaalamay runtii. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waktiguu uu ahaa SNMta uu ahaa ama uu ahaa hogaamiyahaba uu ahaa guddoomiyaha SNM, waxyaabihii ay rumaysnaayeen SNM ama ruulkooda ay ku jirtay waxaa ka mid ahaa ugu waaweynaa in xuquuqda qofka bini aadanka la ilaaliyo. Waxa weeyaan xeerkii ciidankii waddanka qabtay ay ka midaysnaayeen, weliba qodobadii ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Ma qabo beel Somaliland degan ama gobol Somaliland degan in ciidan lagu caburiyo, ma qabo. Qof bedeli kara Somaliland jiritaankeedana ma qabo.
Aad baad maadsantahay, waa hagaag. Daawadayaal, khadka telefoonka waa idiin furan yahay, wixii su-aal aad qabtaanna waad soo weydiin kartaan xogayaha maalgashiga, xogayaha ganacsiga iyo maalgashiga ee UCID, mudane Cabdi Cali Daakir oo dabcan isagu marti nooga stuudiyaha. Waa hagaag, mudane Cabdi, arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, Somaliland waxay ku caanamaashay guurtida. Ilaa iyo hadda weli guurtidii wax wara lagama hayo inay macnaha xaggaas ay tegayaan, oo dowladdu dabcan wasiiray u saartay. Maanta sida nagu maqaalaa madaxweyne ku-xigeenkii waa joogay, golaha wasiiroo kale way joogaan. Arrintu ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in cakiran tahay oo aan weli xal laga gaadhin, inkastoo wasiir Cadami mar uu ka hadlayay uu sheegay in maaragtay arrintu 2 cisho gudahood ay kusoo afjarmayso, laakiin dhawaaqa ka soo yeedhaya weli wafaan oo la farkama qodna. Maxaa hortaagan inay markaa golaha guurtida ay tagaan?
Dabcan marka hore anigu ka xusbi ahaan iyo ka mucaarid ahaanba ma qaba anigu marka hore in wasiiro ama loo diro xukuumadda gruub ku jira in loo diro ma qabin anigu, waayo iyagu eedaba waxay ka sheeganayeen waxa weeyaan gruubkii ay eedda ka sheeganayeen baa isla markiina loo diray.
Waaye.
Xogaa waxaad moodaa halkaa isaga ah balance maaha, Ilaahay baa laga baqayaa.
Waaye.
Waxa weeyaan odayga waxaan ay ka fuleen waa oday dhaqameed wey.
Waaye.
Qof iyo labana sidaan kuu sheegay ama 3000 Somaliland waxba ma yeelayaan. Waxa weeyaan laakiin in la soo dhaweeyo oo sida loo soo dhaweynaya ay ahayd odayaal gurti baa jira, odayada in loo diro habkii dhaqanka ahayd la maro. Waa nin reer Somaliland ah, waa nin xaqa uu Axmed Siilaanyo leeyahay leh, waa nin maaragtay wadankii odayadiisii ku jira. Waxa weeye in loo diro ciidan eriyadu joogay ama la caburiyo muwaadiniin waddanka joogay waa wax maaragtay aan ku fiicnayn runtii. Waxa aanu raadinayno ama dimuqraadiyadda aanu dunida ka dhaadhicinayno, wax in la caburiyo dad ama lagu duulo maaha wax ka turjumaysa runtii, waana arrin aan ka soo horjeeda anigu. Laakiin xukuumaddana haddaad eegto dhinaca kale xaq bay leedahay iyada lafteedii, oo dastuurka wuxuu siiyey hogaankii waddanka Axmed Siilaanyo wuu dhaartay waddankii, saaad ula socoto. Hadduu dhaartay qodobka dastuurka ah, dee hogaankii waddanka fulintii isagaa leh, isagaa loo dhiibay, laakiin waa inuu isaga laftiisii dastuurkii uu u maraa, Jamhuuriyadda Somalilandna la ilaaliyaa wanaagga ka jira dhammaanteenna maaragtay ilaashanaa.
Hagaag, arrin taa ka fogeyn oo xisbiyada mucaaradka qaarkood ay kaga dhawaajinayaan ayaa waxaa ka mid ah in arrintan haddii Ay faraha sidaa usii socoto, carqaladdu ay sii taagnaato, waxaa halisa inaanay qabsoominba haba yaraatee doorashooyinkii la filayey ee sanadkan soo socda bartamiisa in laga qabto Somaliland. Arrintaas idinka sida idinla muuqataa?
Dabcan waa arrin qof kasta oo muwaadin ah uu hadda isweydiinayo runtii. Waayo marka hore anigu ma qabo in xukuumaddu waxbay tiri waan qabanaya. Sidaad ula socotid, waxay tiri xukuumaddu doorashadu waa dhacaysa. Waxay caalamkiibay u sheegtay xataa sidaad ula socoto, waayo waa nalaga caawiyaa siday ku dhici lahayd doorashadu, siday ku dhici lahayd. Caalamkii oo dhan baa og, xusbiyadii sidoo kale way og yihiinoo waa lala socdaa. Commissionku xoogaa wuu yaro dahay, waad arkaysay sidii ay ku yimaadeen. Runtii waktigu aad buu u yaryahay runtii, waa in la helaa 15 inay tahay baan u malaynayaa, 15 June inay dhacdo.
June.
Runtii waktigu wuuna yaryahay, welina waxbaa la qaban karaa saan jeclahay. Dad badan baa dhahaya runtii waa maaragtay waxay u eg tahay in arrin doorashada oo kale lagu diidayo ciidankani.
Ay dib u dhacayso.
Dabcan kama filayo xukuumaddayda. Dadka dhahaya xukuumaddu waxay ku diideysaa maaragtay inay dhacdo doorashadu, xukuumadda waxaan ku difaacayaa marka hore inay dastuurka ilaaliso, waayo dastuurka noo ogol in ay doorashadii dhacdo. Dhibaata ma jirto. Somalilandna wax dhibi kama jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa weliba iyadoo dastuurka Somaliland ilaalinaysa, madaxweynahayga sharafta leh aanu ka codsanaynaa in ciidankana laga soo celiyo maxay ahayd toolay gobolka ama ereyada la geliyey, iyadoo la eegaya dhaqanka iyo wanaagga reer Somaliland. Dhinaca kalena xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay doorashadii waktigeedii ku qabato.
Wagaag, aad baad madsantay. Aan isku dayo in daawadaha horeeya aan khadka telefoonka siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, adu magacaa ku bilaabaya, codkaaguna aad buu noogu yaryahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad kor u qaaddo su-aashaada, inaad soo gubiso fadlan.
Warfaa baa leedhaha, Warfaa. Waxa adeer waxa weydiinaya ninka odaga kula jira, horta waa mahadsan yahay. Waxa su-aashay tahay cadaalad daray nimankaas qabanayaan. War miyayn ka jirin markii afartii wasiir oo waaweynaa saddex isku reer noqdeen, labadii xisbi, saddexdii xisbi, saddexda guddoomiye isku reer noqdeen, guddoomiyihii bangigu reer noqday, dekadii beer reer noqday, taliyihii ciidanka booliiska reer noqday, taliyihii militariga reer noqday, agaasimayaasha reer noqdeen? War cadaalad darrada ka xun oo waddanka ka jira xaggee ka dhacday? Su-aashaasaa weydiinaya. Waa sida muxuu uga leexleexday? Wuxuu leeyahay 17 wasiir bay leeyihin. Wasiirada leeyihiin waa boostada, waa beeraha, waa maamulka golayaasha, waa haweenka. Mee maxaa u diiday iyagu inay maaliyadda qabtaan? Maxaa u diiday inay arrimaha gudaha qabtaan? Maxaa u diiday inay qabtaan wasaaradaha waaweyn? Maxaa u diiday?
Warfa.
Su-aashada waa intaas.
Warfa walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan xogaya usii faahfaahiyo. Waa Warfaas uu ka dhawaajinaya waxa weeye dee waa saami qaybsiga boosaskii ugu sarreeyey, ama shantii boos ama lixdii boos ee ugu sarreeyey golaha wasiirada, labadii guddoomiye baarlamaan, guddoomiyihii golaha guurtida iyo guddoomiyihii golaha baarlamaanka, taliyayaashii ciidamada, yacni wax badan baa markaa dabcan maxaad ka leedahay markaa?
Dabcan walaalkay marka hore Warfaa su-aasha uu weydiiyey waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan runtii, laakiin waa in la ilaaliyaa, wax badan la ilaaliyaa. Haddii aad eegto sida aad u dhigaysay adiga iyo siduu isagu u dhigay waa labo. Isagu wuxuu ka hadlay wasiiro buu ka hadlay iyo in maxay ahayd toolay saddexda musharax ayuu sheegay haddana.
Dabcan adaa ku daray, lakin waa dee waa pictureka guud.
Dabcan Jamhuuriyadda Somaliland markaynu wax badan eegno oo Ilaahay aynu ka baqno, wadanka qof qof kalihi ma jiro. Taa waa in la ogaada. Waa laga yaabaa in xukuumadda ama pictureka muuqda inaan ummaddu u aragto runtii wax badan oo maaragtay carqalad ama wax badan oo wanaaga la eego, laakiin waxaynu eegeynaa marka laga hadlayo kolley sida aad arkaysay waxaa laga hadlayay wasiirada laga hadlaa.
Si fiican.
Wasiirada sida aynu la wada soconno waxaa doorta waxa weeyaan madaxweynaha. Madaxweynuhu cidda uu keensanayo dastuurkaa siiyey Somaliland. Dabcan haddii la yiraahdo beeshan iyada ah sida uu walaalkay u dhigayay Warfaa, maxaa u diiday buu yiri wasiirada maaliyadda oo kale iyo sidan. Waxaan qof kasta oo muwaadina ogeysiinayaa beesha laga hadlayo oo Borama degan Somaliland, sida aynu la soconno muddadii ugu badnayd iyadaa talada haysay. Madaxweynihii ugu taariikhda dheeraana runtii Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa, sharaf mudan runtii. Saami qaybsiguna Runtii anagu ma qabo inuu iyaga wax badan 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 uu ka maqan yahay, ma qabo. Waayo waa la xisaabtamaya, waxa loo xisaabtamayaa waxa weeyaan, waan ogahay waa la kala badsan karaa golaha wasiirada, waxaa kale oo la kala badsan karaa barasaabyada sidoo kale. Waayo barasaabyada haddaad eegto runtii beelaha cirifyadu mid mid bay leeyihiin saan u malaynayo. Runtii xoogaa waa in loo ogaado horta fulinta yaa leh fulinta sug fulinta ma laha.
Waay,
Anigu haddaan samayn lahaa waxa weeye waa laga yaabaa inaan balance kale aynu eegi lahayn dhammaanteen, laakiin fulinta madaxweynaha iska leh, dastuurkaana siiyey.
Waay.
Dabcan waa yara mugdi runtii, waan garan karaa, laakiin ummadoo dhan in meesha laga arko aad bay u qurux badnayd. Beeshana waxaan leeyahay anigu mar kasta aan leeyahay saami qaybsiga haddii iyaga la ilaalinayo oo iyaga xaqooda la siinayo, horta waa in beel kasta waxeedii la siiyaa. Ilan beelaha cirifyada keliya maaha wax kama maqna.
Waay. Si fiican.
Beesha Ciisaha waxbaa ka maqan, beesha la yidhaaha Fiqishiniga waxbaa ka maqan, beesha Gabooyo zero bay taagan tahay oo cadaaladba maba jirtaba saad ula socoto, waayo kumaba jirtaba dowladdii.
Si fiican. Si fiican. Waay.
Dabcan beeshan ka hadlaysa inay wax ka maqan yihiin waanu xisaabtamaynaa, oo waxaanu ku xisaabtamaynaa. Anigu waxaan qabaa beelaha cirifyadu wax badan wax badan badan baarlamaankii bay ka buuxaan.
Way qaateen ba iyaga qaateen
Walaalo, sug, baarlamaankii bay ka buuxaan.
Waay, haye, Haye.
Ilaahayna waxa weeye de ummaddii cadaaladii loo kala sameeyo ayaa fiican.
Waay. Waxaan rabaa
Ma jiro beesha dhexaa lagu xamanaya waddanka, adna waad la socotaa.
Waay. Waay.
Beesha dhexe 8 sano waddanka ma haysi, ma hayn. Axmed Siilaanyo ayuu ahaa ninka ugu dheeraaba dee intii dowladdu afartii madaxweyne ninka ugu taariikhda dheer ee hayey waa Axmed, soo maaha?
Si fiican.
Axmed Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dabcan yuu ahaa ninkii waktiga dheer hayeyna Daahir Riyaaluha hulowlow.
Waay.
Reer Boorama waxaan leeyahay marka hore horta qarannimada aynu ilaashano, wixii aad haysataan iyo waxa jiraba innagaa wada leh, laakiin ummadda waa in loo simaa.
Waay.
Waan ogolahay anigu taa iyada.
Waay, aad baad mahadsan tahay xogay. Waxaan jeclahay in hadalkaaga in hal su'aal aan kala soo dhex baxo. Madaxweynaha soo magacaabo golaha wasiirada, dabcan waa sax weeye. Qaabka ku soo magacaabay ma qaab beelaysan ba mise waa qaab asxaabta siyaasiga Somaliland oo uga soo dhexesho? Ma xisbi ahaanba mise qaab ahaan beel ahaan ku soo xulay?
Dabcan laba shay waa in shacabka iyo dadka su-aasha warfaano uu soo weydiiyey su-aashan waa inay laba shay kala ogaadaan.
Si fiican.
Somaliland wakti lagu qaybsanayay beelo wax way jireen runtii markaynu Ilaahay ka baqno, laakiin Somaliland way ka gudubtay dariiq ah iyada ah sidaynu la soconno, waayo wadankii wuxuu yahay equal opportunity baa la qabaa, waayo wadankii waa wadan democratic system aanu ku ilaalinayna dhammaanteen.
Si fiican. Si fiican.
Madaxweynuhu hadduu ka dhigo qoyskiisa hoose, anigu waan rumaysnahay oo waxaan ku rumaysnahay as long as ummadda cadaalad loo samaynayo, as long as ummadda loo samaynayo, qof kasta raydkiisi uu helayo, waxa weeye waynu ka guurnay. Qof beel ku dacwoon karaana ma jirto Somaliland. Beelnimada waynu ka ilaashanaynaa dhammaanteen, waynu ku diidaynaa qofkii waxaa wadana.
Aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaagay. Aan siiyo daawadaha xiga haddii uu khadka ku jiro. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, aad baan ku soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Fuusiya la yidhahdaa, waan idin salaamaya adiga iyo Daakirba.
Soo dhow Fosi walaal, haye.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ka yar hadlo in yaroo ra'yigayga ah. Maxaan ku idhahdaaye, Boorame Somaliland waa lafdhabarteeda. Anigu miyihi umana dhalan, reer Burcaan ahay, laakiin xaq baan walaal ku hadlayaa. Waxa weeyaan waa lafdhabarta Somaliland, waanay ugu mutacalinsan yihiin, waanay ugu wanaagsan yihiin dadka reer Somaliland. Xaqooda in la siiyo weeyaan. Haddii ay ka cadhoodeen oo saamigoodii la sii waayo, in ciidamo la duldhigaana waa xaaraan. In ciidamadana laga qaado, dadkooda xirxirana la soo daayo, wixii ay ka cabanayaanna la eego, miiska wadahadalka la soo fadhiisiiyo weeyaan. Marka waxa weeyaan Siilaanyo inuu u diro dad markoodii horeba dulmiyayay, uu yidhaahdo warbixin ka keena, waa qaladkaasi. Dadka iyagu ku ay habiga ku yihiin ha loo diro oo ha la soo eego waxay ka cabanayaan. Waxa weeyaan waa dadka ugu mutacalinsan reer Somaliland, waa wada brain surgeon miidhan, waa wada heart transplantation miidhan. Cid gaari karta Somaliland ma jirto. Marka waxa weeyaan ha laga daayo cadaadiska iyo cunaqabataynta, ha la siiyo saamigooda. Axmed Yaasiinna maanta si fiican buu hadlay. Waa ninkii halkan intuu London yimi last yearkii ka soo celinayay reer, maxaan ku dhahday, Boorame inay raacaan Khaatumo raacaan. Marka waxa weeyaan In xaal la siiyo oo la soo celiyo.
Waa hagaag walaal, waa hagaag Fosi, aad baad mahadsan tahay. Codkaaga dheerna waanu maqalay, xogayuhuna wuu ku maqlayaa dabcan. Fosi, waad maqlaysaa dhawaqeeda, maxaad ka odhan lahayd?
Dabcan fikraddeedu maaragtay waa fikrad fiican runtii, laakiin ma qabo anigu marka hore, personal ahaan ma qabo aniga in qof la dulmiyo. Taa waa in la ogaado.
Waay.
Qof bini aadanana dee dastuurkaayagu saan kuu sheegay, qof kasta xaqiisa waa inuu helo.
Waay.
Runtii xukuumadda waxyaaba lagu diidayaa jira, waa in la ogaado.
Waay.
Fulintii waddanka iyadaa gacanta ku haysa, waa intaa la ogaado. Qofkii sharciga Somaliland ka hor yimaada, waxa weeyaan Axmed Siilaanyo keliya maaha, waa madaxweyne kasta oo yimaada, waxa weeyaan in law and orderku uu shaqeeyo wey. Runtii.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag. Aan isku dayo khadka telefoonka dabcan aad u badan, iga raalli ahow. Waa hagaag. Hallo, salaamu calaykum, khadka xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Axmed baa la yidhahdaa. Adiga iyo xoghayaha xusbiga waa idin salaamaya.
Soo dhawo Axmed, haye.
Walaal, waxaan rabaa kolley horta dee waddanka iyo ummadaba cadaalad uba deeqda ee wax dee saami qaybsi waxba kama tarayo.
Waaye.
Laakiin hawshan ka jirta galbeedka haddii aan ka hadalno, dee waa dhib taagan oo timid. Laakiin xusbiyada mucaaridka dee xukuumaddii waan aragnaa taladeedii ciidan bay dul dhigtay, dee waxay soo abaabuleysaa waa dagaal iyo dee rabshaduun. Laakiin xusbiyadii mucaaridku meeday halkii ay ka lahaayeen iyo wixii codkoodii? Ila wadankii maaha inuu maanta odayaal iyo 90kii halkaan maraynay dib ugu noqono ee waxa weeyaan saddex xusbi mucaarid baan samaysanay.
Sax.
Waxaan arkayna maanta ninkan xogayahan madaxweynahoodii iyo ku-xigeenkiisii Hargeysay basaska raaraacayeen. Hargeysu bay doonayaan in waddanka laga codeeyo oo ay cod ka helaan.
Si fiican.
Bari waa ognahay, galbeedna hadduu ku darsado xaggay cod u doonayaan? Cod bay ku leeyihiin, xusbi bay yihiin. Waxay ahayd inay balaan la yimaadaan, ay arrinta kaga hortegayaan, oy codkooda muujiyaan, oy u baxaan, oy keenaan xal.
Aad baad umahadsan tahay walaal, waa fariin aad u cad weeye. Intay Hargeysa damaashaada inay ololaha ka wadaan, waxaad leedahay waxay ka mudan yihiin inay tagaan dhulka u baahan maaragtay talada iyo arrinka. Hagaag.
Dabcan waxaan u malaynayaa musharax ayaga Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahan, iyo Cabdirashiid Xasan Mataan ku-xigeenka maaragtay, iyo dhammaan xusbiga ayaga madaxdiisa uu hogaaminayo Faysal, Engineer Faysal Cali Waraabe, dhammaantood runtii way ka hadleen arrimahan, wayna diidan yihiin runtii. Ciidanka waa la diidan yahay runtii. Laakiin dastuurka waa in la ilaaliyaa, dastuurka Somaliland iyo
Marka waxaad leedahay dowladda madax bannaan inay arrinka wax ka qabato.
Dabcan dastuurka Somaliland, fulintii waddanka xukuumadda lagu ogyahay. This is the one. Axmed Siilaanyana wuu ku dhaartay taa iyada ah, right?
Waaye.
Wuxuu ku dhaartay Axmed Siilaanyo inuu ummadda cadaalad u samaynayo. This is the one. Waa inaynu fahno xukuumaddu haddii matalan ay xun tahay, haddii ama ay khalad samaysay, labadaba xukuumadda muddo yar baa u hadhay, waynu is ognahay. Maaha wixii in la weyneeyo maaha. Midda kale, laba qof iyo saddex qof iyo shan qofba waxa weeyaan khalad hadduu yimaado waa inaynu isixi karno.
Laakiin waaye, waa hagaag, waa hagaag.
Maaha arrinta in la weyneeyo maaha.
Khadka telefoonka ayaan fursadda haddana siinaya adoo iga raalliya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Wala soo dhowow.
Waan ku salaamayaa haddaad tahay weriyaha iyo xogeyaha labadaba.
Waa hagaag, magacaagana waan jeclaan lahaa inaan maqlo.
Magacayga Cabdirasaaq Ibraahim baa la yidhaahaa.
Cabdirasaaq, soo dhowow, haye.
Xisbiga UCID baan ka tirsanahay.
Haye.
Aad baan u salaamayaa xogeyaha kusoo biiray xisbiga UCID. Runtii wax tar weyn buu u keenayaa waayo xisbigaas waa xisbiga dhalinyarada, waana xisbiga futureka Somaliland ee ka caagan musuqmaasuqa iyo qabiilka.
Thank you.
Waa hagaag Cabdirasaaq, arrimahan markaa
Halkan labadan xisbi ay halkanay labadan xisbi markii hore ahaayeen laba xisbi oo iyagu wada socda, iminkana ay iskhilaafsan yihiin labada kale.
waaye, adoo arrinta markaa gudagelaya, arrinta galbeedkaana ka hadlayna, tala ahaan adiga say kula muuqataa? Dabcan adoo soo koobaya, waqtiguna aad nagu yaryahay.
Wallahi markaan soo gaabiyo, waxa Ingiriisku yidhaha "much ado about nothing". Waxa weeyaan siduu xogayuu sheegay, xukuumaddan waqtigeedu waa gabaabsi.
Waaye.
Labaad, waxaad moodaa haba dhali weyda quality weeye, waxay doonayaan kolba waxay doorashada dib ugu dhigaan.
Waa hagaag.
Marka reer Boorama waxaan oran lahaa chance ha siinine.
Aha.
Cadaalad darradu meel walba way ka jirtaa.
Waa gartay.
Waxay Berberay ka jirtaa, Burcay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Wasiirada la sheegayana afar wasiir baa ku amartaagleeyay qoyska.
iyo madaxtooyada. Waxaa kale wax sawda ay ku leeyihin ma jiraan. Waxaa laga rabaa inay guulwadeeyaan, waxay ilaashanayaan un bas inta yaree privilegeka la siiyo. Marka wax awood ay ku leeyihin iyo wax tale laga weydiiyaa midda ma jiraan.
Ma jirto. Marka waxaad leedahay
Marka taa ayaan la isku wereerinayne. Reer Boorama waxaanu leenahay isbedelkii baa soo socda, ka qayb gala oo qaybtiina qaata. Arrintan ciidanka la geeyan way iska dhammaan doontaa, waxba wax weyn ha ka dhigina.
Waa Aad baad mahadsan tahay Cabdirasaaq, waa kaaga mahad celinaya.
Way iska tegi.
Waxaa dee dabcan aynu ognahay xitaa in xildhibaano deegaanka golaha deegaanka ee Boorama laga soo doortay la xidhay, lana sheegay in ilaa iyo Hargeysa marka qaarkood loo sii gudbiyey. Arrintaasi miyaanay meel ka dhac ahayn?
Dabcan intaanan ka hadal horta Cabdi Cabdi waan salaamayaa marka hore.
Cabdi Hayes.
Aad iyo aadna maaragtay waan ugu mahadnaqayaa maadaama uu yiri waa xusbigii dhalinyarada, uu yiri xusbiga daryeelka iyo cadaaladda. Waxaanan kugu darayaa Cabdiyow, xusbigu xusbi dhalinyaro keliya maaha, laakiin waa xusbi saddex shay oo Somaliland ay u baahan tahay. Xusbiga daryeelka iyo cadaaladdu wuu maaragtay sumad bay u noqonaysaa insha Allah, wayna u tahay runtii. Xusbigu waa xusbiga keliya ee cadaaladda Somaliland ama sinaanta Somaliland qaba wey, waa lay maqlaya. Dhinaca kale waa xusbiga keliya ee ku suntan Somaliland ay dhab ka tahay in waxaa jira ummaddu ay wada leedahay runtii. Dhinaca kale haddaad eegto waa xusbi dad aqoon leh oo badan ay ku jiraan runtii, hogaaminayaanna labada aad aragtay, Jamaal Cali Xuseen oo aad garanaysid iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo labadooduba aqoon leh. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa tan xasaanadda oo ah
Xildhibaanada la xidhay adoo soo gaabinaya raallinayga aho.
xildhibaanada la xidhxidhay. Runtii xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin runtii. Mana jeclayn anigu runtii, waxaan u malaynayaa markii u horreysay xildhibaana la xidho inay tahay xukuumadda talada haysa ee Kulmiye. Ma jirin, ma dhicin weli xildhibaan la xidhay. Kolley anigu ma ogi. Baarlamaan sida aad la socoto waxyaabaha ka dhacay kama dhici jirin.
Waa sax.
Xukuumadda waxaan marka hore ka codsanayaa inay ilaaliso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddana wixii wanaagga ah anusaan u sheego waa lagu raacayaa runtii. Wixii xumaan ahna dhammaanteen waan ka fogaanaynaa, mana jeclayn, mana sharciguna ma qabin kolleysaan jeclahay in la xidho xildhibaan, waayo xasaanad buu leeyahay, xasaanadda in la ilaaliyo ahayd.
Xildhibaan. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Aan siiyo fursadda daawadaha xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waan idin salaamayaa adiga iyo xildhibaanka kula jooga, waan ku salaamayaa xisbiga Nucda
Waa xogayaha UCID ee maalgashiga iyo ganacsiga.
ganacsiga. Aad baan u salaamaya isaga iyo adigaba.
Waa mahadsantahay walaal. Haye,
Mar laba qodob ayaan ka hadlaya. Waa ta koowaad ee horta tan galbeedka ama dhibaatadan iminka timi waxa weeyaan mid had iyo jeer ay doorashooyinku iska wataan.
waa hagaag.
Waxaana dadka Soomaaliya oo dhan haddaad eegto ay ka warqabaan inay Somaliland tahay waddan maanta dee qaangaadhe oo gurguuradkiina ka baxay, maxaan ku idhahdaa, maanta labadiisa lugood ku soconaya, isla markaana ka tashanaya had iyo jeer dhibaato kasta oo timaada.
Waa gartay. Sax.
Mid waa taas. Tan imika waa xaasaasada had iyo jeer doorashooyinka ayay iska wadataa, oona wax ay dhamayn karayeen reer Somaliland oo waxyaalaha iyo wax ka daranba way soo mareen. Ta kale xagga aad ka hadashay wasiirada had iyo jeer la dooranayo sida balansiga loo sameynayo, tan Somaliland waxaa la yidhaha Republic of Somaliland, maaha federal ama maaragtay ama systemka Puntland ama systemka Soomaaliya, way ka duwan tahay.
Sax.
Waxaana had iyo jeer madaxweynaha lasoo doorto ayaa had iyo jeer isaga ayaa dawladda soo kaba, soo dhisaya, la tallaabo qaadi karta isaga, isla markaana usoo bandhigaya baarlamankii dalka ka dhexeeyey, baarlamankaana dabeed halkaa ku ansixiya. Taasi waa taasoo waxay ama 10 walaalaha keeno ama 10 ilmaadiraha keeno, waxay had iyo jeer ay tahay dad wax wadi kara oo macquul ah inuu isaga oo la shaqayn kara inuu keeno. Taasi waa taas.
Waaye
Marka anu labadaasaan kaga baxayaa runtii. Tan galbeedku waa mid iska soo dhamaanaysa, taas Somalilandna waa taas.
waad baad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya. Haye
Dabcan walaalkay waan maqlaya runtii maaragtay madaxweynaha sidaan sheegayey waa arrin dastuuri ah, fulinta isagaa leh isagayna, laakiin waxa ugu weyn oo Somaliland in lagu ilaaliyo ay tahay waa in cadaalad iyo equal opportunity wixii loo silmaa inay tahay in ay timaado, taana uu ka turjumaa mar kasta madaxweynuhu uu ka turjumo ama ay ka turjumaan golayaasha waddanka ilaalinaya ee jira maaragtay.
Hagaag.
Dabcan waa gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclay su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo ka xogay ahaan siyaasaddiina xisbiga UCID ee ku salaysan arrintan iminka dhawqa kaga soo yeedhaysa galbeedka ee saami qaybsiga, idinku qaabkee bay iyuu dhisan yahay?
Dabcan xusbiga daryeelka iyo cadaaladdu waxaa shacabka Somaliland ay maqlayaan in xusbigu uu qabo waxa la yidhaahdo equal opportunity inuu qabo. Dabcan waxaa kale oo xusbigu uu qabaa runtii, marka laga hadlayo sida lagu soo celcelinayo beelaha saami qaybsiga, in beel kasta xaqeeda ay hesho, waa xusbiga keliya ee qaba runtii ballan qaadana. Sida aada la socotana, Faysal, Engineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha iyaga Jamaal Cali Xuseen intuba way caddeeyaan runtii. Waxa weeyaan Somaliland xusbiga keliya ee waxaa jira shacabka iyo beelaha u simi kara waxa weeyaan xusbiga daryeelka iyo cadaaladda. Sababtaan ku imina aniga laftaydu waa sidaa xusbiga ama aan kusoo galay. Runtii waa xusbi u diyaar ah inuu ka turjumo wanaagga badan ee Somaliland jira, isagoo wax kasta ku salaynaya inay equally ball loo noqdo waxaas ama uu sameeyo xusbigu. Xusbiga daryeelka iyo cadaaladdu wuxuu ballan qaadayaa oo kale in shacabka Somaliland shaqo la-aan baa jirta, saaad ula socoto. Ma jiro baan u malaynayaa xusbi meesha aanu ka taagannahay in shaqo ummadda loo abuuro xusbi qabaa ma jiro, waayo bolosigii shaqada loogu abuurayey xusbiga ayagu wuu qabaa, waa u diyaar. Musharaxa iyo ku-xigeenka oo ah Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan iyo guddoomiyaha xusbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan golaha iyagu dhammaanteen waanu diyaarinay. Waxa weeyaan Somaliland hal shay baa bannaan in shaqo loogu abuuro, dhaqaalahana lagu dhiso, waxa weeyaan foreign director investment in loo helo wadanka sida ugu saxsan in loo soo saaro wadanka gaas iyo macdan baa ku jirta, shacabka Somalilandna la geeyo dariiqa ay joogaan waana dariiq ka fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi Barakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xogayaha maaliyadda iyo ganacsiga ee UCID, mudane Cali Cabdi Daakir, oo barnaamijka Martida Kalsan isagu marti igu ahaa. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo Faysal Aadan Miicaad, dhanka kaamarada waa Axmed Yere. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.